Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbood inagala socotaan. Waxaan ahay Guuleeda Lifle, halkaad inagala socotaanna waa Wardheer Media. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa jabhadda OLF ee Oromada oo la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Oromada, iyadoo dagaalo adagna laga soo warinayo aagaasi. Aan ku bilowna ee dagaalo adag ayaa ka socda deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya, iyadoo oo Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF-tu ay guulo wax ku oola ka sheegteen dagaalo ay sheegeen inay la galeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowla deegaankaasi Oromada. Waxaa la sheegay dagaaladani inay ka dhaceen galbeedka gobolka Guji. Muuqaalo ay soo bandhigeen jabhadda Oromada ayaa la arki karaa sida muuqaalka ka muuqanaysaba dagaalyahanada kooxdaasi OLF-ta ee Oromada oo dhex mushaaxaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Oromada, iyagoo sheegay in ay dhowr magaalo ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Waa furin kale oo Abiy Axmed lagaga qabsanayo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha deegaanka uu dhalasho ahaan uu kasoo jeeda ee Oromada, iyada oo jabhado hubaysan ay ka dilaaceen deegaankaasi Oromada, islamarkaasina ay horumaro ka sameeyeen furimaha dagaalka. Dhinaca iyo waqooyiga marka laga yimaado oo deegaanka Tigreega uusan gebi ahaanba ka talinin dowladda dhexe Itoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina laga qabsaday deegaankaasi Tigreega guud ahaantiiba. Waxaa jira deegaano hoos taga Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada oo maamulka Abiy Axmed uusan gebi ahaanba ka talinin, iyadoo jabhadda TPLF-tuna ay la wareegtay. Haatanna galbeedka gobolka Guji magaalooyin ku yaala ayaa lagu soo waramayaa in laga faramaroojiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bal aan idiin kala dhex baxo muuqaalka ay soo bandhigeen jabhadda OLF-ta ee kula dagaalamaysa deegaanadaasi. Waxaa la arkayaa dagaalyahanada OLF-ta oo dhex socda magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolkaasi Guji. Sida aada muuqaalka ka daawan kartaanba, dagaalyahanada jabhadda oo ah kuwo fara badan ayaa waxa ay ka dhex muuqanayaan muuqaalka, waxayna dhex socdaan mid ka mida magaalooyinka ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo hoos taga gobolkaasi Guji, gaar ahaana galbeedkiisa. Waxaa kaloo aada arki kartaan oo muuqaalka ka dhex muuqanaya dad fara badan oo isugu soo baxay, kuwaasi oo daawanaya dagaalyahanada jabhadaasi OLF-ta. Shacabka ayaa laga dareemayaa sida ay u taageersan yihiin xoogagani OLF-ta ee magaalooyinka soo galay, iyada oo ciidamadii dowladda iyo kuwii dowla deegaanka Oromadaba laga saaray deegaanadaasi dagaalo ka dhacay aagaasi. Waa sida ay sheegaysa jabhadda OLF-ta ee islamarkaasina soo bandhigtay muuqaaladan haatan daawanaysaan, waxayna guulo wax ku-oola ka sheegteen dagaaladaasi ay la galeen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeena. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.